Dhulkaa deegaankii waa laga saaray. Meelaha weli uu ku sii harsan yahay haddiiba ay jiraan, ilaah ballankii, ilaah maraggii, ciidamada SSC Khaatumo iyo Hiil Harti waxay safka hore ka gelayaan difaaca iyo sugidda ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Nimankii halkaa aynu subax baacsannay inayan ku fekerin mar kale inay soo ungureeyaan oo dib ugu soo noqdaan deegaanadeenna tan. Tiirka koowaad ee hortabinta u leh barnaamijka waxqabadka ee golaha fulinta SSC Khaatumo wuxuu noqonayaa xoraynta, difaaca iyo sugidda ammaanka deegaanada SSC Khaatumo. Maxaynu ka wadnaa xoraynta? Maxaynu ka wadnaa difaaca? Maxaynu ka wadnaa sugidda ammaanka?